بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mudanta meesha isugu timi, qoraaga buugga, abwaanada, saxaafadda, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta islaamkaanaan idinku salaamaya. Runtii abwaanka annagu maanu soo wada shaqayn, balse wuxuu ka mid ahaa dadka aan aadka u daawado ee kamarada qarsoon aan aadka ugala socon jiray. Cabdillahi Cukuse halkan ka sheego, wuxuu ihi prank bay ayaa u taqaanaan. Runtii waa dadkiina baray bay ka mid. Marka runtii abwaanku wuxuu inaga mudan yahay guud ahaan qaranka oo dhan tacabkiisa inaynu marka la xusayo aynu aada u soo camirno, sida aynu u camirno abwaanada kale. Run ahaantii buugga haddaad akhrido, waxa weeyaan wax badan baa kaaga kordhaya. Actually anigu dee dadka afka loo tiriyana waa dadkii reehawdkana, waana afkana aada isuguma fiicinin. Cabdirasaaq waa halkan imika marba kelmad baan weydiiya, taasina maxay ahayd baan ku idhahdaa, waasu yidhahdaa abwaankaynu weydiin doonaa buu yidhahdaa moogta. Markaa runtii waxaan jeclaan lahaa buuggu meelaad dhaaftaaba ma jirto, sadarkaad akhridaba kelmad kugu cusub baa ku jirta. Marka waxaan jeclaan lahayn macnaha tusmada dambe ama editionka dambe, editionkana da waa noo soo luqad kalaa nooga soo sheegi doonta. Editionka dambe waxa u soo samaysaan kow, macnaha kelmadaha cusub kow, dabeetana xaggeeda hoose ku sharxa si ay arrintu noogu fududaato oo markaa dadku ay u akhrisan karayaan. Hadda imika kelmad horfiile la yidhahdo, horfiile, horfiilaha geela waa horjoogun baan u qaadanay annagu horta. Marka haddana wax ka sii adag baaba soo baxayoo markaasaanu nidhi warbaalka inaga laab, waxaynu doonan doonaa adagii. Marka waxa weeyaan runtii kelma de waxa weeyaan buuggu gebigiisaaba xiisa leh. Marka golaha wakiiladu oo aan anna ka tirsanahay, runtii waa golo cusub oo runtii shacbiga soo doortayna inay wax badan ku celiyaan jecel. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaannu 82-ka xubnood ee xildhibaanada ah ee aanu ka koobannay buugtoodii horta caawa aanu qaadanayna haddii aan laydin. Waxaa kaloo aanu ku darsanayaa shirkadda daabacaadda ee Colorzone oon odaygooda guud ahay, iyagana 100-ka inta ka dhiman ayaan u qaadayaa. Sidaa si guud waxaan qaadanaynaa markaa 100-ka buug. Waanu jecelnahay runtii intaa iyo in ka badanba inaannu kala qayb qaadanno abwaanka. Abwaanku golaha wakiilada ayuu aniga khaasatan iigu yimi, markaa way mudnayd inaan ixtiraamkaa u muujinno oo aan sidaa uu noo soo sharfay ugu nimaadno, kalana qayb qaadanno.